Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta tababar uga furay magaalada Guriceel cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka badroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shir ku saabsan doorka isbeddelka tamarta. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, ayaa waraaqaha aqoonsiga ee danjiranimo u gudbiyey Boqor Charles. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo weerar cirka ah ku qaaday Israel. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin haya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Guriceel maanta waxa uu tababar uga furay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Zakariya Qaasim Bagax ayaa faahfaahinaya.
Harqabowga degmada Gurceel, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, maanta waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo uu wehelinayo taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Ciise, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa halkan tababar ugu furay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababaradaas sare loogu qaadaya aqoontooda. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar waxa uu sheegay geesiyadan in markaasi furmo dhowr ah ay cadowga casharo ugu soo dhigeen, isla markaasna jab culus ay gaarsiiyeen, balse tababarada maanta halkan loogu furay ay qayb ka yihiin si sare loogu qaaday aqoontooda.
Waxaa la rabaa marka, xaq baan ku taagannahay, dalkeenni iyo dadkeenni iyo diinteennaan difaacaynaa. Waxaan u baahannahay marka inaan Ilaahay u dhowaano, inaan Ilaahay barino. Guusha iyo guuldarradu waxay ku tacalluqdaa mar walba sidaad Ilaahay ugu dhowda. Inaan dalkeenna Ilaahay u barino inuu khawaarijta iyo shayaadiinta ka qabto. Inaad idinku markaad dagaal gelaysaan Ilaahay baridaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cid ka khayr badan jirin baa markuu dagaalka gelaya Ilaahay baryi jiray. Innaga ma nagu jiraa nin intuu laba ragcadood tukado markii dagaalka la gelaya dhow, "Ilaah bal guulna sii"? Waa yaryahaan u malay, aad buu inoogu yaryahaan u malay. Rag badanoo akhyaara way jiraan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waxa asalka haddii laga leexdo meel cidlaa madaxa lala galaa. Asalka waxaa inoo ah diin iyo islaamnimo. Khawaarij waa niman Ilaahay ka furtay, waa niman daalimiin ah, laakiin waxaa ka rayn kara nin Ilaahay ku xidhan oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa aaminsan. Waxaan rabaa marka in Ilaahay loo noqdo. Waan guulaysanaynaa, cadowga waan jebinaynaa, Ilaahayna aan uga dhowaano. Ciidan dhibbow ama tihidin, raggii dalkan shaqo badan ka qabtay ee cadowga jug badan gaadhsiiyey, aada u soo shaqeeyaa tihiin. Haddana waxaad tababarka u gelaysaan waa inaad isa sii soofaysaan. Mindida birta waxa loogu soofeeyo waa inay si fiican wax u jarto, sooma? Halkan marka waxaad u joogtaan waa in la idin soofeeyo. Maalinka aad xeeradan ka baxaysaan ee tababarka dhammaysataan, in aad og tihiin waxaad samaynaysaan kulli, waayo halkaa aad kaga baxaysaan tababarka baa go'aanka inaad guulaysataan, inaad guuldarraysataan aad kala tegaysaan.
Geesta kale, taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Axmed Ciise, waxa uu xusay in tababaradu ay yihiin kuwo joogto ah si sare loogu qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aqoontooda, islamarkaasna loo baahan yahay in cadowga casharo ay ugu dhigaan.
Tababarku ma dhammaado, barbila wuu leeyahay, laakiin bardhammaad ma laha. Waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo. Askartu oo keliya tababar ma gashay, saraakiishuna tababar bay galaan. Qof kastaaba inta shaqadiisa kaga aadan waa waajib intaasi inuu horta weeleeyo, uu gacanta iyo maskaxda ku hayaa waa waajib, kadibna uu raadiyo intii ka sii sarraysay.
Ciidamada maanta tababarka halkan loogu soo furay ayaa qayb waxay ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarada loo fura ayaana waxa ay yihiin kuwo sare loogu qaadaya aqoontooda si ay markaasi qayb kaga noqdaan guud ahaan dadaalada la doonayo in dalka argagixisada looga saaro. Xeradan Harqabowbe waxay qayb ka tahay talisyada ugu waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna hore u soo saartay geesiyaal dhowr ah. Sakariya Qaasim Bagax, xerada Harqabowbe, degmada Gurceel, gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.
Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shir ku saabsan doorka isbeddelka tamarta iyo macdanta. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Xaashi Carabi, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Fatxudiin Cali, ayaa si rasmiya uga qayb galay shirka Istanbul Natural Resource Summit, kaasi oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka ayaa waxa uu ka qayb qaatay dood ku saabsan doorka isbeddelka tamarta macdanta, waxaana doodan qayb ka ahaa wasiirada macdanta Niger, Libiya, Hungary, Azerbaijan iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo uu dooda qeybinayay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan macdanta, iyadoo lagu saleynayo baahida dunida ee tamarta nadiifka ah iyo macdanta waarta. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka, Mudane Daahir Shire, ayaa madasha uga faa'iideystay fursad uu si qoto dheer ah ugala hadlo mas'uuliyiinta caalamka sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka.
Danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Ingiriiska, Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirnimo waxaa ka guddoomay Boqor Charles, sida ay ku waramayso Xanaan Shidane oo warkan London nooga soo dirtay.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirinimo u gudbiyey boqorka boqortooyada dalkan Britain, Boqor Charles. Qasriga boqortooyada ee magaalada London ayuu kaga guddoomay Boqor Charles nuqulkii rasmiga ahaa ee waraaqihiisii aqoonsiga safiirnimo Mudane Danjire Cabdiqaadir. Munaasabadda qaabilaada ayaa ahayd mid u dhacday hab maamuus sare ah, maadaama uu yahay Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi rugcadaa in badan ku soo jiray diblomaasiyadda. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan aqalka boqortooyada, madaxa diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska, iyo sidoo kale la taliyaha koowaad iyo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Dayib Sheekh Maxamuud Axmed, iyo sidoo kale Mudane Cabdi Cali Muuse. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda habmaamuuska boqortooyada Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkan Ingiriiska. Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi waxa uu ahaa xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka UK xilligii dowladii kacaanka ahayd. Sidoo kale waxa uu soo noqday xoghayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Canada. Kadib burburkii Soomaaliya waxa uu waxbarasho u aaday dalka Mareykanka, isagoo kasoo laabtay 2010-kii. Kadib waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka sagaalaad ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya 2012-kii. 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ah. 2016-ka waxa uu noqday wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii tegay ayaa loo magacaabay safiirka dalka UK, waxa uuna soo gaaray UK horaantii January sanadkan. Haatan ayaa si rasmi ah looga guddoomay waraaqaha danjirinimo ee danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Britain.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.
Jaaliyadda Suudaan ee ku dhaqan Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayo ciidamada dowladda Suudaan ee dagaalka kula jira kooxaha mucaaradka ee RSF. Maxamed Nuur Boolbire ayaa faahfaahinaya.
Jaaliyadda Suudaan ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ballaaran oo taageero loogu muujinayo ciidamada dowladda Suudaan ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka RSF. Kulankan ayaa waxaa si gaara uga soo qayb galay safiirka dowladda Suudaan ee u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Khaliil Afandi, la taliyaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya, Mudane Cimaadudiin, iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Suudaan iyo marti sharaf kale. Waxaana jaaliyadda Suudaan ay sheegeen in kulankan uu yahay mid ay ku muujinayaan dareenkooda qarannimo iyo doorkooda ka qayb qaadashada nabadda iyo xasilinta waddankooda hooyo, iyagoona xusay inay sii wadi doonaan taageerada u hayaan dowladda Suudaan, iyagoona si gaara u carbaabay dhibaatooyinka ba'an ay ku hayaan kaabayaasha dhaqaale maleeshiyaadka RSF. Ugu horreyn halkaasi ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Bashiir oo ku hadlayey afka jaaliyadda Suudaan ee Soomaaliya.
نحن في الجالية نقف وقفة وفاء، ليست وقفة سياسية، وأي سماء تظلنا. نحن استشهد دفاعا عن أعراضنا.
Sida ay mar weliba u garab taagan yihiin dalkooda hooyo, isagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada shacabka iyo taageerada buuxda ee loo muujiyey ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo difaacaya qarannimada iyo xasiloonida dalka.
في هذا اليوم نقف وقفة إجلال وإكبار لجنودنا البواسل وكل المستنفرين في شتى بقاع السودان دفاعا عن الوطن ودفاعا عن الأرض ودفاعا عن العرض ودفاعا عن المكتسبات الوطنية. كلكم إخوتي الكرام تتابعون ما يجري في السودان لحظة بلحظة ودقيقة بدقيقة. إنها مؤامرة كبرى، مؤامرة كبرى تتخذ من ميليشيا الدعم السريع رأس الرمح، ولكن خلف هذا الدعم السريع وخلف هذه الميليشيا جهات دولية إقليمية، وللأسف معهم جهات داخلية تساعدهم في كثير من إلحاق الأذى والضرر بالشعب السوداني وممتلكاته والأعيان المدنية، سواء كان المرافق الصحية والتعليمية وكل المرافق المدنية من كهرباء ومياه وصحة وتعليم وطرق وكباري ومكتبات وتراث تاريخي، كلها شملتها الأذى والضرر. يضيقوا على المواطن كل وسائل الحياة الطبيعية. هدموا المستشفيات في الفاشر، ضربوا كل المستشفيات التي تعالج الناس بالمسيرات، وهدموا جزء كبير من المستشفيات وبداخلها المرضى. هؤلاء ليسوا ببشر. بالأمس أول يوم قرأتم أم سمعتم أو سمعتم ما يجري في النهود. دخلوا وقتلوا ما يقارب حتى الآن، آخر كلام سمعنا ما يقارب 300 من الشخصيات والأعيان والموظفين وكل المواطنين الموجودين في مدينة النهود. هؤلاء ليسوا ببشر وليس لهم هدف.
كأنهم يحكموا السودان ولا يجلبوا الديمقراطية للمواطن السوداني. أفعالهم قبيحة وتصرفاتهم شنيعة.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo culimaaudiin ka qayb galay shirka shanaad ee dalladda horumarinta bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ayaan Aadan Ciise oo ka qayb gashay ayaa warkan ka diyaarisay.
Shirweynaha shanaad ee dalladda horumarinta bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa ka qayb galay culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, abwaano iyo marti sharaf kale oo matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona lagu soo bandhigay waxqabadka dalladda sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha horumarineed ee sanadka cusub. Dalladda horumarinta bulshada waa urur u taagan kor u qaadidda wacyiga diimeed, akhlaaqda wanaagsan iyo horumarka guud ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ka shaqeysa isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Gudoomiyaha dalladda Sheekh Saciid Axmed Yuusuf ayaa ugu horeyn ka hadlay guulaha ee dalladda gaartay dhinaca wacyigelinta iyo howlaha samafal ee bulshada u qabteen.
Dalladani ma ahan dallad dawli ah, ma ahan dallad faa'iido doona, waa dallad la aasaasay 31-dii bishii shanaad iyo 2021. Waxay u taagan tahay dalladani ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan.
Intii uu socday shirka waxaa kelimado kala duwan ka jeediyay aqoon-yahano, abwaano iyo dhalinyaro, kuwaasoo si qoto dheer uga hadlay doorka bulshada ee ku leedahay horumarka dalka.
Aan u malaynayo inay tahay kulankani uu yahay kulan in badan la wada sugahayay ee bulshadu ay dhowreysay.
Dallado noocaana oo jamciyaad ah oo horumarinta bulshada ka shaqeynaya in maantay dallad shirweynaheedii qabsanaysa aan qayb ka noqono, runtii aaday farxad gaar ah ay noogu tahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq, isagoona ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, wacyigelinta bulshada iyo dhismaha dalka.
Waxaad ka kooban tihiin bulshadu inta ay ka kooban tahay, waxaadna u midowdeen bulshadii inaad midaysaan oo horumaraysaan. Arrinkaasi waa arrin aada u qiimo badan. Waa idinku bogaadinayaa madaxda raabidada iyo xibnaha kale oo raabidadu ay leedahay. Dhammaantood waxaan ku ammaanahayaa ficilada ay samaynayaan oo anfacaya ummaddeenna oo hormarinaya ummaddeenna, oo ay ugu horeeyaan in laga taageero, laga tabantaabo siday u toosnaa lahaayeen oo waddada wanaagsan u qabsan lahaayeen, ayakoo mid ah oo walaal ah oo aan isku kala saaraynin daa'ifo daa'ifo, ama ha noqoto qabaliyo ama ha noqoto mid kaleeto daa'ifa diiniya ah, ayagoon isu kala saaraynin inay u walaaloobaan Ilaahay daraaddi, ummaddana ay u badbaadiyaan Ilaahay daraaddi.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhalinyarada magaalada Bandiiradley ayaa ka shaqeynaya sidii loo joojin lahaa colaad beeleedyo ka jira galbeedka gobolka Mudug. Baashi Cali Xaashi ayaa warkan noo soo diray.
Dhalinyarada ku nool magaalada Bandiiradley ee galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena ayaa taageeray qorshaha dadaalada nabad u raadinta colaadda ka jirtay deegaanada galbeed ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasoo u dhexaysay beelo walaalaha oo ku kala abtirsada maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhalinyaradan qaarkood oo duleedka magaalada Bandiiradley kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxayna tilmaameen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda, wadajirka bulshada walaalaha ah ee ehelka wadadariska ah ee ku kala abtirsada maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay colaad beeleed u dhexeeyay uu ka taagnaa deegaanada Meegaagta iyo Jeboor.
Sidoo kale kulankan wuxuu daaran yahay taageerid aan ku taageerayno nabadda gobolka Mudug, colaadaha gobolka Mudug ka jiro in maaragtay Ilaahay nabad noogu bedelo. Nabadda hadda Gaalkacyo taallo ay isugu yimaadeen odayaasha beelaha Hawiye iyo odayaasha beelaha Daaroodba oo Sacad iyo annaga Leelkase ah. Waxaan leenahay nabaddaasi Ilaahay ha ka dhiga mid waarto, Ilaahay colaadda ha naga damiyo. Waxaan taageeraynaa kulankaas quruxda badan ee gobolka Mudug ay u fadhiyaan odayaashu in maaragtay ay kasoo miro dhalo oo runtii ay kasoo baxaan maaragtay nabad waarto.
Sidoo kaleeto kulankeennan galabta wuxuu daaran yahay inaan xoojino nabadda Galbeedka gobolka Mudug oo runtii ay ku howlan yihiin odayaasha dhaqanka labada beelood ee Sacad iyo Leelkase. Waxaan rajeynaynaa kulankaas inuu noqdo kulan miro dhala oo runtii soo afjara colaadaas dabada dheeraatay ee ka jirta galbeedka gobolka Mudug.
Waxaan rabaa marka inaan dhammaan bulshada iyo waxgaradka iyo odayaashaba in aan xoojino kulamo isxigay ee ka socda gobolkan Mudug, kaas oo looga wada xaajoonayay nabadda gobolka, khaasatan meel annaga aad noogu dhow, deegaankeena aad ugu dhow, kulamo ka socday in looga wada xaajoodo. Waxaan leeyahay wiil dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Waxaan leeyahay insha Allahu waxgaradkeenna iyo odayaasheenna in yacni ay ku baaqaan nabad waarta oo gobolkaana ay ka taliyaan insha Allah mustaqbalkiisa.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqa dhalinyarada meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan nabadda, sababtoo ah nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Markii nabad la haysto baa waxbarasho fiican iyo caafimaad fiican iyo horumar iyo magaalo horumaran oo dhisan iyo meel kasta oo nabad lagu caweeyo oo lagu socdo markaasaa la heli karaa. Marka dhalinyaradana inay arrintaa u istaagaan. Bandiiradii waxay tiir dhexaad u ahayd shirarkii nabadeynta gobolka Mudug 2020-kii. Halkan waxay ku martigelisay dad dhowr boqol oo qof ka kooban oo beelo kala duwan, weliba beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Bandiiradley.
Wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa deegaanka Laanle ee gobolka Galgaduud waxay kaga qayb galeen xarig jarka xarunta xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyey deegaankaas. Jelaani Xasan Cismaan ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug oo kaashanaysa mashruuca Barwaaqo ayaa xarig jaray xarun cusub oo xanaanada xoolaha ah, taasi oo loo dhisay deegaanka Laanle ee degmada Gurceel. Munaasabadan xarig jarka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Axmed, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Shariif Cabdinuur Barre, gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin, madaxa mashruuca Barwaaqo Cabdulaahi Axmed Warsame iyo qeybaha kala duwan ee iyo bulshada maamulka deegaanka Laanle. Dhismaha xaruntan cusub ayay wasaaraddu si buuxda u qalabaysay, iyadoo la keenay dawooyinka xoolaha iyo dhakhaatiir si gaara loosoo tababaray si ay u bixiyaan adeegyo caafimaad oo tayo leh oo loogu talagalay xoolo dhaqatada deegaanka iyo guud ahaan gobolka. Gudoomiyaha deegaanka Laanle Maxamed Xuseen ayaa ka codsaday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mashruuc Barwaaqo in loo dhammaystiro qeybo uu sheegay in ay dhismahan ka dhiman yihiin.
Dadka wuu u baahan yahay in maaragta bahalkiisa ninka xoolaha loo xanaaneeyo. Waxaan ka mahad celinaynaa daawadaas iyo mataqaanaa farmashiyahaasna loo furay. Annaguna waxaan rajaynaa insha Allah Ilahay idankiisa kuwii ka faa'iidaysta oo xoolahooda maarata ku dayactira inaan noqono. Daawadaasna sidii nala kugu keenay aanu isticmaali doono haddii Ilahay idmo. Mashruuca Barwaaqana waa mahadsan yihiin. Waxay noo dhiseen haantaas weyna noo dhiseen hadda ka hor, waxay noo dhiseen laba qoloo beerta ku taalla, waxay noo dhiseen xanaanadan xoolahay noo dhiseen, way mahadsan yihiin ayaguna. Wasiir Cabdalle khayr badan Allah siiyo.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ilaashadaan xaruntan kana faa'iidaystaan.
Keliya dhammaystir maahane, waxay u dhammaystiran tahay inay hadda ku wada diyaarsan yihiin daawadii, qalabkii shaybaarka iyo dhakhaatiirtiiba. Waxaan leenahay waa ku ammaanantihiin wasaaradda iyo tiimkii ka shaqeeyaba. Waxaan rabnaa reer Laanle in brogaraamkaas oo loogu talagalay in la soo daadejiyo, bacdamaa dadku xoolo dhaqata yihiin, in ayagoo deegaankoodii jooga ay helaan meeshii ay xoolaha caafimaadkooda kala soco lahaayeen. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa horta sidaad markii hore codsigiiniyay ahayd in la inii sameeyo xaruntan, haddana waxaan inka rabnaa inaa ilaashataan oo ay noqoto mashruucaani ama brogaraamkan mid laga faa'iiday inuu noqdo. Waxayna ku imaan kartaa inaad isku garabsataan siduu u shaqayn lahaa.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Shariif Cabdinuur Barre ayaa sheegay in xaruntan ay wax badan ka bedeli doonto xoolaha iyo baahiyaha deegaanka ee caafimaadka.
Runtii mashruucan Barwaaqo waa mashruuc markii la yidhaahdo wasaaradda xanaanada xoolaha faa'iido weyn ay ka heleen. Waxaa ogsoon tihiin xarunta maanta aan joogno xarumo lamida ilaa 7 xarumood mashruucan wasaaraddu ay ka hirgelisay oo deegaano kala duwana. Sidoo kale waxaa la daweeyaa oo si mobile team lagu daweeyaa 150,000 oo neef oo xoolaha reer Galmuduga. Marka waxaan rabnaa reer Laanle inaad ka faa'iideysan doontaan oon xoolihii indhakacabir dambe aan la sii doonin, dawo la ogyahay cudurka qof xoolaha haya aan lagu daweyn doono haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Cabdiraxmaan Axmed ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Galmudug u mahadceliyey in ay tuulooyinka gaarsiiyaan howlaha danta guud sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaa moodaa marka Galmudug runtii inay waxyaabo fara badan Oo ah in dadka la gaarsiiyo waxa la yidhahdo service deliveryga ama baahiyadii ay qabeen dadka laga baahi tiro inay qabanayso. Waxaa ku ammaanan runtii madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo runtii shaqadan iyo hawshan aan u, maxaa la yidhahdaye, aaba yeelan oon dhihin, maxaa la yidhahdaye, sida hadda maamul goboleedyadoo kaleento inta badan ay sameeyaan, ee runtii ka fiiriyay mashruuca iyada la rabay hawshan inay ka fulaan, oo aa ujeedaan maanta barnaamijkan aan u fadhino xanaanada wasaaradda xanaanada xoolaha ay noo sameysay hawshan quruxda badan.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Laanle.
Warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar cirkaa ku qaaday Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ah ee fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa saaka weerar culus ku qaaday waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysato, iyagoo adeegsanaya gantaalada balastikada. Weerarkan oo dhacay aruurnimadii hore ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday goobo istaraatiiji oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Ha yeeshee ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ay ka dhashay. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarku yahay jawaab ka dhana waxa ay ku tilmaameen xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Gaza. Dowladda Israa'iil ayaa weli si rasmi ah uga hadlin weerarkan, balse ilaa dhanka ammaanka ayaa xaqiijinaya in gantaalo dhowra lagu soo tuuray dhanka koonfurta gobolka Gabilil, kuwaas oo qaarkood lagu guulaystay in hawada lagu qabto, iyadoo ay howlgaleen nidaamyada difaaca cirka ee dalkaasi, sida warar hoose lagu helayo. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale bilaabay baaritaan ballaaran oo lagu ogaanayo halka laga soo riday gantaalada iyo nooca tiknolojiyada la adeegsaday. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, nabadgelyo.